Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan idin salaamaya meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiini, waa channelkiini Qaraami Boy Official aad ugu barateen haddii jeer inuu idinla soo wadaago hadba wixii cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka ugu fudud ee TikTokgaaga fiidiyoyadii hore aad kusoo update gareysay ama aad soo geliday sida aad dadka markaasi dib aad uga xasuusin lahayd. Hadda waxaan soo galnay qaybteeni TikTok ayaan soo galnay oo profileka. Markaad TikTok soo gashid kadibna waxaad ku dhufsan doontaa qaybta profilkaaga ayaad kusoo dhufsan doontaa. Markii aad profilkaaga soo gashidna, fiidiyoyadan waxaa ujeedaan inaan soo geliyey, yacni maalmo ka hor ama isbuuc ka hor fiidiyoyo aan soo geliyey ayaa ku jiraan. Marka fiidiyoyadani adigoona tirin ayaa markaasi, adigoona macnaha intaa soo dejiso haddana mar labaad soo dhigin ayaad waxaa sameyn kartaa in markaasi update le aad ku sameyso. Saddexda xariijin ayaa taabsanaysaa, kadibna waxaa ka dooran doontaa meesha ay ku qoran tahay setting ayaad kasoo taabsan doontaa. Halka kan ayuu ku keeni doonaa. Halka kan markii uu ku keenana waxaad sameyn doontaa, yacni qoraalada aan ku tusayo ama calaamadaha aan kugu qaban ayaad markaasi raaraaci doontaa haddii aan fahmeynin. Marka halka kan markii uu ku keeno setting markaad soo geshid oo qaybtani uu ku keeno oo ku qoran yihiin qoraalada luuqadda, adigu luuqad kale inay ku saaranta laga yaabaa. Activity center ayaad ka dooran doontaa halka ay ku qoran tahay oo ay calaamadda ama saacadda yar ee saaran tahay. Markii aan zoom idiin soo dhaho ama aan idiin soo dhaweeyo ama aan xariiqanta gaduudan aan idiin saaray. Dabadeed markii aad halkaasi ku dhufsato, wuxuu ku keeni doonaa qeybahan ayuu ku keeni doonaa. Anaga muhiimadeena meesha ugu socono waxaa weeye manager meesha ay ku qoran tahay. Halkaasi ayaan taabsan doontaa oo manage posts meesha ay ku qoran tahay ayaa taabsan doontaa. Yacni waa ugu horeeyo ama qoraalka ugu dambeeya aan dhahay, qoraalka ugu dambeeya ayaa taabsan doontaa. Markii aad taabsatidna wuxuu kusoo dhigi doonaa fiidiyoyadaadii TikToka kugu jiray oo aad soo gelisay maalmo ka hor ama bilo ka hor. Marka halkaasi ayaad waxaa sii doontaa click 10 video, 20 video, hadba inta video aad doonaysid ayaa markaasi clickta saaran kartaa. Haddii hal video aad rabtid inaad dadka soo xasuusisid, yacni hal video aad taabsanaysaa. Yacni wuxuu kaaga sahlayaa ama uu kuu fududeynayaa fiidiyoyadaadii inuu views helo oo TikToka yacni dib oo u bandhigo oo yacni oo dadka haddana tuso. Yacni video qofka markuu arko haddana maalmo kadib qofka videogaagii wuu kasoo horbixi doonaa qof alaala qofkii TikTok soo galo. Markii aad TikTok ku dhufsatana halkaas ayaa taabsan doontaa, waxaadna ka dooran doontaa qof walba asxaabtaada ama only me. Kadibna update ayaa dhihi doontaa oo sidaasi ayaa markaasi fiidiyoyadaada markaasi u update gareyn kartaa. Oo markaasi TikTok wuxuu kaaga saacidi doonaa ama yacni qaabkan oo kaa saacidayaa in viewskaaga oo siyaado oo views badan aa heshid, fiidiyoyadaadana dadka markii ay TikTok soo galaan hadba markaasi inay kasoo horbaxaan. Qofku markuu hal video arko, videoga labaad oo arkayo waa kaaga, markuu wareejiyo koo arkayo waa kaaga. Waxaan malaynaya inaad ka faa'iideysan doontaan oo markaasi ay idiin noqon doonto faa'iido. Asalaamu Allahu calaykum.